Xisbiga Kulmiye waa doorateen. Doorashadii u dambaysay 17-kii 2017-kiina cod aad iyo aad u weyn baa u doorateen. Iminkana kii mid ka badan baa Kulmiye iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay idinka filayaan. Waxaa laydinkaga filayaa waxa weeye gobolka Saaxil iyo dalkaba wuxuu Kulmiye ka qabtay. Sidaa og tihiin, dekedda magaalada Berbera waddamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya, oo Afrika waa dhowr iyo 50 waddan, dhowr iyo 40 dal baa la yidhaahdaa Afrikada saxaraha ka hooseysa. Dhowr iyo 40-kaa dal ee Afrikaankaa dekedda Berbera ayaa dekedahooda lambarka koowaad u gashay. Qiimayntana waxaa sameeyey Bangiga Adduunka. Waa waxqabadkii xusbiga Kulmiye. Waddooyinka waaweyn ee hareeraha u kala baxa iyo dhismayaasha dekedaha iyo free zonka, koridhoorka, horumarka tacabkaa badan ee intaa laga xisbiga Kulmiye uu gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera iyo dalka oo dhanba geliyey, aad iyo aad iyo aad baa ay u tahay tacab oo lagu faano oo xisbiga Kulmiyana wax u tara. Taasaa mar labaad codka uu xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil iyo dalka oo dhan kaga doonaya. Waddada ballaadhan ee dhinaca walba magaalada uga baxda ee xagga bariga iyo xagga galbeedkaba, waddada koridhoorka ee Wajaale tagtaa, waddada Mombaasa iyo Nairobi u kala baxda way ka weyntahay. 13 biriij oo ballaadhan baa ku yaalla. Waa ogtihiin sida biriijyadu dadka inooga layn jireen, sida dadku ugu dhiman jiray. Waxaasoo tacaba xisbiga Kulmiye ayaa geliyey. Sidaa aawadeed ayaa in jamaahiirta intaa leeg ay isu soo baxdo iyo inuu soo lamalaabmo taageerada xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil waa laydinka filayey. Geela oonka iyo soo aroorkaba waa axdii alloo way isku ogeyn. Qurac iyo galoolkii gunta xididka ma u jaray, dhulka wada gufaaciyo gabalaha ma kaga tegey. Waa kaa Kulmiye. Ninka Kulmiye iyo inanta Kulmiye ahunbaa laandheeraah. Reer Saaxil ma ismaqlaynaa? Bal dalka tiifiyada daawada, bal fagaarayaasha eega. Kulmiye calanka sare u wada taaga, giddi sare u taaga. Qofkii Kulmiye ahunbaa saaka faani kara. Guushana inta Allah waa helaynaa.
Wasiirka warfaafintu waxa uu sidoo kale uu hadallo duurxul iyo talo isugu jira u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Markaanu 7 jeer kuu codaynay, maanta laba mid inaad samaysunbay inaad nin 14 sannadood markaad ahayd madaxweynihii ku-xigeenkii iyo ninkii ugu sarreeyey gobolka Awdal, ninkii ugu sarreeyey markaad ahayd, inaad xubinta xisbiga Kulmiye ee ku beddelaysa ee Saajin isberber taagtaabay ahayd, adigoo jamaahiirtii ku dooratay xisbiga Kulmiye abaalkooda ilaalinaya. Haddaad taa diidday, inaad tidhaahdaabay ahayd gobolka Awdal baan xisbi la soo saarayaayoo waxaan isberber taagayaa Hilaac. Taana maad yeelina, waad kala jebisay. Maanta meelna saaxiib kuwa mid qabtee, anigu waxaan ku dhahay inta dambe isdaba qabo. Jamaahiirta xisbiga Kulmiyana abaalkooda meela kaga dhici. Anigana waad ogtahay in laygu kaa tirinayo adigoo golaha deegaanka ah oo xubina inaan ku soo kaxeeyey oo aan Siilaanyo kuu keenay oo aan madaxweyne kugula doonay anigoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laygu kaa tirinaya, xaq baan kugu leeyahay. Walxaqu yuqaal, xaqana waa la yidhaahdaa. Maanta sidaa inaad u dhaqanto ma ahayn, ama inaad Awdal soo saartaabay ahayd ama Saajin ku daba faysho. Wasalaam.